Waxaa colcolaad ah oo colcolaadsanaa dugsigaana idinkugu dhawaaqaynaa. Annaga wixii aan ka qaban karna waan ka qabannay, wixii naga batay ayaan muslimiintiin ugu yeeraynaa. Intiin hayne ha hayheed, inta kale yaa walaaley, yaa muslimey, yaa noo soo gurminayay kitaabka Ilaahay. Iyo intaan ayay dadkii masaakiintahay oo dugsiga lahaayeen ayay soo dhiseen. Marka hool weyn oo markii la xisaaba 3 qol macnaha ka gaarayo, hoosna iskaga furan ayaad noqday, kor kama dadna. Marka waxaa muslimiinta ajir raadiskii oo thawaabka raadinaysa looga baaqaa loogana yeeraa in ay ka qayb qaataan. Ninka oo keliya xadaad dadi kara dugsigu, macnaha waxaad macallin leeyahay shaksi maaha, waa dugsi waqf waayo, warqadiisa waa lahaaya, registriisa waa lahayaa. Waxaa kalood u baahan yahay warqadiisa waqafka waa kaas oo macnaha waxaa kalood u baahan yahay musqulo la'aan waaye, ilmo oo intaas 100 intaas gaarayina dhex jooga musqulaad u baahan yahay. Waxaa kale barkad oo af bannaan oo ilmaha inay ku dhacaan ba khatar eh in loo dadana waa macnaha u baahan yihiin. Marka saa darteed waa qabyatir kow ma joogo, qabtir macnaha ad u baahan yahay. Marka waxaa looga dhawaaqaa dadka muslimiinta eh, yaalal islaam, yaa islaamey, meeshaan aan gaarnay waa kufnee, yaa garabkana qabanayey, kitaabka Ilaahay yaa u soo hoylanayey. Macnaha dugsiyaalka iyo masaajidda ma qabaan dowladda islaamka haddii ay ahaan lahayd miisaani ayay macnaha u lahaan lahayd, oo masaajidda iyo dugsiyaalkii dowladda islaan oo dhaqaalayna ma jirta. Muslimiinta jeebkooda ayaa macnaha ku sooga masaajid badan ayaa muslimiinta dhiseen. Marka khayr fara badan Allah idin siiye. Waxaa colcolaad ah oo colcolaadsanaa dugsigaana idinkugu dhawaaqaynaa. Annaga wixii aan ka qaban karna waan ka qabannay, wixii naga batay ayaan muslimiintiin ugu yeeraynaa. Intiin hayne ha hayheed, inta kale yaa walaaley, yaa muslimey, yaa noo soo gurminayay kitaabka Ilaahay iyo Qur'aanka. Ilmahan dugsiga taxfiidkiisa mar aan imtixaankooda ka qayb qaadinay waan aragnay ilmo yaro oo khadka keliya iyo qiraa'aadka la bari oon weligood aanan macnaha faatixada loo qorin. Markii imtixaanka laga qaadayo waxaa loo suuratulbaqara iyo suuratu Alcimraan iyo macnaha Acraaf iyo meelahaas in loo soo bixeeyay akhrinayeen kulligood. Marka waa ilmo yaroo dugsi taxfiid waaye. Marka khayr fara badan Allah idin siiye muslimiintiyey, gurmud iyo gargaar ayaa lidinka dalbanaya. Marka saa darteed waqaf waaye, waqafkana waad garanaysiin, ajarkaadana joogta ayuu noqonayaa.
Markaskaas ayaan joognaa. Waxaan codsanaynaa muslimiinta bangi kale ma qabaan, dhaqaadiinta waxay ka taagan tahay waa ummadda muslimiinta eh. Waxaan leenahay wixii badnaay oo sharafta badnaay oo qiimaha badnaay Sheekh Maxamuud uu sheegay ayaan ku ayidsanahay. Waxaan leenahay inta codsigeenna maqlaysa, masjid markaskan meeshuu gaaray waad arkaysiin, inay muslimiinta dhammaystiraan, inay muslimiinta ay dhammaystiraan. Waxaan u malaynaa sanadkan waa dugsigii saddexaad oo dhul loo gadahay. Muslimiinta inay dugsiyaha u istaagaan. Madarasooyin waa la dhisay, to caam eh aan ku darahayaa, dugsiya badan, madarasooyin badan waa la dhisay. Dugsiyaha inay muslimiinta u istaagaan, dhul ma laha, carradii waa la camiimay. Inay mid kastaba ay u istaagaan waa codsanaynaa. Gaar ahaan waxaan codsanaynaa markaskan oon muslimiinta u cabanaynaa, tabar meeshaan ay mari haysaa. Waalidiintii iyo dad yar baa ka qayb qaatay oo kheyr Allah siiya, walaalkeen Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay. Tabar meeshaas ay dhaafi waysay. Qolalka hadda saddex waa laleeyahayna, ani waxay iila muuqdaan afar qol inay yihiin. Sababta waxaa waaye 20 fuud waa dherarka, saddex qol oo min afar meelood oo min 10 fuud oo min 20 fuud eh waay. Marka waxaan codsanaynaa in arrintan loo soo gurmada.
Muslimiinta ay la baxaan sadaqa tajaariya shay culummada noo sheegtay.
Hadalka ay noo sheegeen ayaan marta aan raakubaynaa oon taageeraynaa. Aniga magacayda waxaa la yidhaha Xuseen Maxamuud Cabdille. Dugsigan ayaan ka ahay guddigii soo dhisay oo soo bilaabay oo arrintan qalqaalaha wadaan ka mid ahay. Dugsigan markii aan hawsha ay adkaatay, sheekh sheegay, ay nagu adkaatay in bolood loo hela, ayaa waalidkii oo weliba u badan gabdhaha ayay kheyre ay sameeyeen, dhagahoodii ayay gadeen, biilkoodii ayay deyn ka soo qaadeen. Sidaan ku bilaabnay 4 iyo 5 goor ayaa waalidkaas mar walba isu imaadayay oo meeshaan ay maraysaa inteen u dhaafaynaa aan iskugu imaadaynay. Waalid khayr ilaa siiya, gabdhaha khayr ilaa siiya. Gabdhaha ayaa noogu xoog badnaay oo meesha u weyn ka qaatay. Waxay soo socoto oo ay soo socoto, maanta meeshaan ay imaaday. Dhulkiyaan gadnay, boloodkiyaan gadnay, haddana waa dhisnay, laakiin intaa marka waa dhaafi waysay. Marka maanta waxay gaartay inaan muslimiinta aan u cawana oo sheekheeni iyo jiifkii iyo dadka xaafadii aan u yeerana oon dhahna muslimiinta aan colaalad aan udirna, warka meeshaan noo soo gaaray, bal inta ka dambaysa anaga intaan soo gaarsiinay muslimiinta hanala qabteena. Jazaakum Allahu khayran. Saa sheekh u sheegay, waa sadaqa jaariya ah, waa bangigaada, xoolahaada. Sida waxaa la yidhi, kuwa aad hormarsatay iyo waxa aad xeetay iyo waxa aad cuntay keliyaxas ku leedahay, waxa ku yaalla bangiga ku jira adiga ma lihid. Marka Ilaahay subxaana watacaala sadaqa jaariya Allah inkiiga dhiga. Muslimiinta meel dhow iyo meel dheerba waxaan usoo jeedinaynaa, dugsigaas waa waqaf. Dugsigan waa ka duwan yahay dugsiyihii hore. Dugsi oo shaksi leh ma aha. Badanaa hadda baryahan waxaa imaaday dugsiyaha in laga cararo la yidhaha shaksi waa. Dugsigaana shaksi ma aha, waa waqaf ummadda iska leh. Macalin ma laha, macalinka ka taga beri macalin kala imaadaya. Wax shaksi as leeyahay ma aha, waa registered. Saasaan kusoo register garaynay markaan soo gadaynay. Marka waa dugsi waqaf ah oo wixii ku baxa ilaa qiyaamu saaca intaas un ay noqonaysa sadaqa jaari ay noqonaysa. Ilmaha dugsigana waa isku jiraan, waxay iskugu jiraan ilmaha meesha jooga 100 iyo dhowr waaye, laakiin 100 iyo dhowrkaas cunug wixii wax bixiya xaafadda horta ku yaal dugsiga waa Buula Jamhuuri ah, haddana waa Buulanguufo. Adinka waa taqaaniin Buula Jamhuuri. Marka la dhaha Buulanguufo la dhaha, xaalkeeda dadka yaqaana waa la socdaan oo yaqaana magaalada degan, waa dad iska tabaray oo masaakiin ah. Ilmaha ayaga marka 100 iyo dhowrka ah waxaa laga yaabaa haafkood ama niskood inaan waxba laga qaadinba. Qaar waa agoon, qaar waa tabarey, qaar waa masaakiin. Waxa bixiya waa wax yar waaye. Macalimiinta joogtana waaba ilaa shan lix ay gaarayaan. Marka kuwii hadda laga qaado kuwan kale, kuwan kale ayaa lagu wadaa. Wixii kuwan bixiyaan baa kuwan kale lagu wadaa. Marka Allah in barakeeye. Waa dugsi xaafad masaa ku yaalla, masaakiin ku yaalla. Inkastoo hadda ay isxarbiyeen oo si aad ah oo qiiro ay maaragtay ay ugu qayb qaateen, waa dad iska hooseeya, laakiin niyadoodaa sarreysa. Marka Allah in barakeeya muslimiinta meelaa joogtiinba. Codsigaa dugsiga haddaan anoo ku hadlaya guddigii dugsiga soo qalqaalay oo intaan soo gaarsiiyey, tabartii waa naga dhammaatay, awoodayna marka waa yaraatay. Tii Ilaahay aan sugaynaa, tiinaan sugaynaa, nala qalab qabta. Inta u dambaysa inaad nala dhamaashirtaan ayaan idinka codsanayna. Wasalaamu calaykum. Bisha Ramadaan hadda waa ku jirna, sadaqada marka ay fadliga badan laheyd. Marka walaalaha meelaha joogtiin muslimiinta ah, qof dhinta laga bixiya, qof nool waxaa waaye baxsiya, sadaqada jaariyada ah inaan kasoo qayb qaadana, dugsiga aan dhamaashtirna, adinkana Ilaahay umurin ha sahla ayaan idinka codsanaynaa meelaha joogtiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.